Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxay sanadihii ugu dambeeyey ku tallaabsanaysay horumaro kala duwan oo dhinacyada nabadgelyada iyo adeegyada bulshada ah. Daba warbixin waxaa inooga soo diyaariyey horumaradaasi ka socda gobolka Sool, gaar ahaana Laascaanood, waryahayaga wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna uga soo warrama magaalada Laascaanood, Liiba Qaran.
Sanadihii u dambeeyey waxa ay ku tallaabsatay horumar baaxad leh oo dhinac kastaba ah, waxayna la tartamaysaa magaalooyinka kale ee dalka. Halka aynu ka hadlaynaa waa magaalada Laascanood ee caasimada gobolka Sool. Magaaladan ayaa ka horumartay dhanka amniga iyo dhammaanba arrimaha bulshada. Sidoo kalena waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu bilicdasan Somaliland. Maadaama amnigu yahay tiirarka ay bulshadu ka horumarto, sanadihii u dambeeyey Laascanood dhinaca amniga waa mid aada u wanaagsan.
Waxaan halkan ka salaamanaa dhammaan madaxda qaranka ee ugu horeeya madaxweynuhu. Amniga gobolku aad iyo aad buu u wacan yahay. Waxaa noo jooga runtii taliya qaybeed fiican iyo muxuu aha taliya ku-xigeen iyo hoggaan fiican oo xagga booliska. Nabadgelyadu aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan booliska kula talinaynaa uun inay intaa joogteeyaan.
Xaaladda guud ee uu maraya gobolka Sool dhanka nabadgelye ahaan iyo horumar ahaanba, waxaa ka socda mashaariico kala duwan oo ay fulinayso dowladdu. Xagga dhanka nabadgelyadana guud ahaanba gobolka Sool aad buu u xasiloon yahay. Maamulka gobolka Sool oo ugu horeeyay guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire, guddiga nabadgelyada iyo guud ahaanba iyaguna si fiican bay u shaqaynayaan. Waxaanu ku bogaadinaynaa dowladda dhexe oo hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa sida fiican ee ay mashaariicaha ugu badinayaan gobolka Sool.
Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool, Gaanshaale Sare Axmed Cabdilaahi Cabdi, ayaa ka waramaya howlgalka ballaaran ee booliska gobolka Sool ka wadaan gudaha magaalada Laascanood. Sidoo kale waxa uu taliyuhu soo bandhigay hubka noocyadiisa kala duwan iyo mindiyo ay ku soo qowqabteen howlgalla ay wadeen muddooyinkii u dambeeyey.
Ciidanku muddo 5 bilood ah howlgal buu ku jiray oo habeen iyo maalinba ah. Marka bisha toddobadii laga soo bilaabo, amar guud baa jiray oo ah in gobollada howlgal laga sameeyo, oo bisha toddobadeedii, sideedeedii iyo sagaalkeedii. Howlaha gobolku aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Nabadgelyadu maanta bay ugu wanaagsantay intaan arkaynay. Ciidankuna shaqo aad iyo aad u wanaagsan bay qabteen, saraakiishiisa iyo alifleyda iyo dableyda. Ciidan gobol ka shaqeeya runtii shaqo dheeraada oo ay Ilaahay un ka helayaan bay qabanayaan oo ay qabtaan oo aan kala go' lahayn. Taasina waa ta keentay magaalada inuu qorigii iyo hubkii ka yaraadaan iyo istilkii faraha badnaa. Ilaahay baa inoo sakhiray, inagoo Ilaahay kaashanayna iyo tabarteenna wixii Allayna siiyey. Gobolku waa nabadgeliyo. Imanka 5-tii bilood u dambeysay marka la isku celceliyo ama intaan joogayba, mata dilalka ka dhacay waxa weeye afar dil bay ahaayeen. Afartaa dil nin unbaa naga maqan, intii kale ciidanka biliiska uu soo qabto waa la hayaa. Maxkamadda awooddoolana waanu u gudbinay, wixii go'aana iyada laga sugayaa. Waxaananu ballan qaadaynaa, dadka u ballan qaadaynaa inaanaan ka seexanin, ka fadhiisanin, habeen iyo maalinba loo socdo, waayo waa waajibna saaran dalka iyo dadka, waanu u dhaaranay. Hubkana sidiisaba waa laga mamnuucay magaalada, qori looma ogolo qof dharcad inuu qori qaato, ciidamada mooyaane. Taasina way noo hirga.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.
Liibaan aad buu u mahadsan yahay. Markana wararka dibadda ayaynu eegi doonaa. Waxaanaynu ugu horreysiin doonaa khasaarihii ka dhashay duulaankii Sebtembar 11-keedii Maraykanka lagu qaaday oo maanta 20 jirsaday. Warbixin aanu amuurtaasi kusoo koobayna ayaynu ugu horreysiin doonaaye, maanta oo kale 20 sannadood ka hor, 11-kii Sebtembar 2001, 19 xubnood oo ka mid ah ururka xagjirka ee Alqaacida ayaa afduubay afar diyaaradood oo ay ku fuliyeen falal ismiidaamin ah oo lala beegsaday dalkaasi Maraykanka. Laba diyaaradood waxaa lagu weeraray labadii daarood ee mataana ahaa dhismihii xarunta ganacsiga adduunka ee ku yaalay magaalada New York, halka diyaaradda saddexaadna lagu duqeeyey xarunta Pentagonka Maraykanka oo ku taala duleedka magaalada Washington, iyadoo diyaaraddii afraadna ay ku burburtay gobolka Pennsylvania. Duqeymahaasi Sebtembar 11 waxaa ku geeriyooday marka la isku daro dad ku dhow 3000 oo qof, waxaanay maalin madow u ahayd Maraykanka iyo maamulkii madaxweyne George W. Bush. Waxaa la shaaciyey in weeraradaasi Maraykanka lagu qaaday ay ku dhinteen 2996 qof oo ay ku jireen 19-kii nin ee fuliyey weerarkaasi argagixiso, halka dadka ku dhintay weerarkaasi diyaaradeed ay ka soo kala jeedeen 78 dal. Dadka dhintay waxay u badnaayeen dad ku nafwaaye dadkii ku nafwaayey labadii daarood ee mataana ahaa, waxaana halkaasi ku qurbaxay 2763 qof, waxaana ku jiray 343 ruux oo ka tirsanaa debdemiskii ka howlgelayay Gurmadkii mashaqadii ka dhacday daarihii mataana ahaa. Sidoo kale waxaa ku jiray 23 sarkaal oo ka tirsan booliiska New York oo isku dayey inay dadka ka soo saaraan burburkii lixaadka lahaa ee dalkaasi ka dhacay. Waxaa kale oo khasaare weyni soo gaadhay dharaartaasi xarunta wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka oo ay ku dhinteen 189 qof oo ay ku jireen 64 qof oo saarnaa diyaaraddii lagu duqeeyey xarunta Pentagonka. Sidaasi oo ay tahay, waxaa diyaaraddii afraad ay iyadu ku burburtay Pennsylvania oo ay ku naf waayeen 44 qof. Madaxweyne George W Bush wuxuu maalintaasi ku dhawaaqay in duulaan ay dalkiisa ku soo qaadeen waxa ugu yeedhay argagixisada caalamiga ah. Waxaanu sheegay inay burburiyeen dhismayaashii ugu waaweynaa dalkiisa, balse aanay burburin karin qiyamka iyo dowladnimada dalkaasi Maraykanka. Weerarkii lagu qaaday Maraykanku wuxuu horseeday in Maraykanku rido dowladdii Daalibaan ee magangelyada siisay Usama bin Laden, waxaana dagaal uu Maraykanka iyo xulafadiisu ku qaadeen Afghanistan ay hilifaha ugu qaadeen dowladdii Daalibaan oo ay ku rideen 2 bilood gudahood. Inkastoo weerarkii Sebtembar 11 uu saameyn taban oo dhaqaale ku keenay Maraykanka, islamarkaana ay hoos u dhaceen saamiyadii suuqyada ee xilligaasi. Usama bin Laden oo ahaa maskaxdii nashqadeeyey weerarkii Sebtembar 11, waxa uu Maraykanku ku dilay dalkaasi Bakistan 2dii bishii Mey ee sanadkii 2011-kii. Madaxweynihii xilligaasi ee Maraykanka, Master Barack Obama, ayaa bishii Juun 2011-kii amar ku bixiyey in ciidamo badan oo Maraykan ah laga soo saaro dalka Afghanistan, iyadoo 31-kii Ogost ee aynu soo dhaafnayna Madaxweyne Joe Biden uu dalkaasi Afghanistan ka soo saaray dhammaanba ciidamadii ka joogay dalkaasi Maraykanka gudaha dalka Afghanistan. Warkii oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaartayda sharafta mudan ee hawada naga dhegeysanaysa, waa naga intaasi.